Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Hirshabelle oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland oo qirtay dayaca maamulkiisa horseeday ee faafinta maleeshiyada kooxda Daacish ee deegaanada Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha sare Iiraan oo weerar afka ah ku qaaday Trump. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Waa habeen Isniin ay sii bixayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu helinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhageystay guddoomiyaha, isagoo oo kula dardaarmay in madaxda la doortay ee maamulka ay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulsho, xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay heshiiska aagga xorta ee ganacsiga qaaradda Afrika. Codka la qaaday ayaa waxaa oggolaaday 145 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, mana jirin cid ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Aamus, hal xildhibaana ka aamusay, hal xildhibaana diiday, 145-na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa fariin adag u diray xildhibaanada iyo wasiirada aan kasoo qaybgelin kulamada golaha, isagoo yidhi:
Dad magaalada joogo oo aan imaanayna iska jira, dadka dibadda ku maqan ka sokow. Waxaan xildhibaanada si sharaf leh idinka codsanayaa, shaqada annaga waajibkaan yahay, ummadda Soomaaliya annaga inaga sugaysaa. Guulo badan iyo sharaf badan aan soo hoynay. Maaragtay, inta noo harsan kala fadhigaan waxaan rabaa tallaabo la yaqaano kala fadhigii labaad iyo saddexaad wixii sameynay oo kala inaan sameynaan rajaynaynaa. Xildhibaanada ciddii safar shaqo ku maqan, ciddii xanuunsan, wixii intii aan ahayn xildhibaanada inay yimaadaan. Waxaan ugu daran dadka Muqdisho jooga oo shirka iska sahlan aan imaanaynin. Taasna waxaan leenahay xildhibaanada inay maaragtay arrintaas waajibaadkoodii dastuuriga ah maaragtay meeshaas ku baaqinaya. Wixii shalay lalagu aaminay oo anigu gabnay bay noqonaysaa. Wasiiradan waxaan rabnaa wasiirkii masaaq u taalo inuu maaragtay intuu saxiix tabaha waa maaragtay waa arrin muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa wasiirada naftarkooda kooramka inay buuxiyo yimaadaan ayagana, taasaan kula dardaarmaynaa.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta xilka qaadis wuxuu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan waxaa loogu magacaabay Maxamed Carab Xuseen Maxamed. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa horey usoo noqday guddoomiyihii guddigii soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ahayd Hirshabelle sanadkii 2021-kii. Magacaabista guddoomiyahan cusub ayaa sidoo kale ku soo aadeysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu khilaaf culus u dhexeeyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Muuse Salaad iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa qirtay in Daacish ay ku faafeen deegaanada maamulkaasi kadib markii Kooxdu ay dhibaatooyin xoogan halkaas ay ka geysteen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qirtay in maamulkiisu uu dayacay ka hortagga ururka Daacish, taasoo sababtay in kooxdan sanadihii dambe ee awood ballaaran ee u yeelato si ay u haysato deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in kumanaan xubnood oo ajaanib ah, kuwaas oo uu ku tilmaamay dembiilayaal iyo qaatiliin, ay si sahlan ugu soo degeen xuduudda, dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, islamarkaana ay addoonsi iyo caburin ay ku hayeen shacabka ku nool deegaanadii ay ka talinayeen. Deni ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay dhisayso ciidamo booliis ah oo si wanaagsan u qalabaysan, kuwaasoo ilaalin doono garoomada iyo meelaha laga soo galo Puntland si looga hortago in xubno kale oo argagixisa ay soo galaan deegaanada Puntland. Wuxuu intaasi ku daray in muddo sanad ah ay ciidanka Puntland dagaal adag ay kula jiraan ururka Daacish, islamarkaana ay ku guuleysteen inay wiiqaan awooddooda dhaqaale iyo ciidan, isagoo xusay in howlgalkaas uu marayo meel gabagaba ah laguna wado in diiradda la saaro howlgalka Calmadow. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Donald Trump. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo aan muddo lagu arag saxaafadda, ayaa maanta isagoo saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha dowladda Iiraan la hadlaya wuxuu yidhi: "Waxay dileen saynisyahanadeenii, balse aqoontooda ma tirtiri karaan. Trump wuxuu ku faanayaa inay duqeeyeen oo ay burburiyeen warshadihii nukliyerka Iiraan. Waxaan ku leeyahay, waad ku riyoonaysaa ee hurdada ka toos." Khomeyni ayaa hadalkan waxa uu ku soo gabagabeeyey Iiraan inaysan joojin doonin barnaamijkeeda nukliyerka si kastoo cadaadis loo saaro. Warkii habeen waa naga inta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.